Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanisna waa Dirisla Cabdi. Okay, anu waan jecelahay inaan ka hadlo, ma garanaysaa, fiidiyoyaashan oo kale, macnaha fiidiyoyaasha dadka la wareysanayo oo ay dadkuna ka jawaabayaan, sababtoo ah waxaad fahmaysaa qofka qalbigiisa waxaa ku jira. Markaa bal han daawana fiidiyo maanta waxaa inoo hayaa su-aal la isweydiinayo, markaa waan daawano.
Magacaada ii sheeg.
Magacay Cadnaan Maxamed Aadan.
Cadnaan, horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya. Horta ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Inkastuu maseerku fiicnayn, macnaha qof wuxuu haysto ama qof meel ugaadaa ka maseerin, ma garanaysa, ma fiicno waxaas oo kale. Laakiinse su-aasha maanta waxa weeyaan, maxaad ka maseersan tahay? Bal raggani waxay yidhahdaan banayna, macnaha dadkani waxay ka maseersan yihiin. Inkastay gabadha qurux badan tahay, ma garanayo horta gabdhaha qurux badan waxaa lagu yidhahdaa weriyo noqdee.
Waa maseeraa oo qofka biniaadamka maseerka qof kasta oo maseeraa.
Dadka bini-aadanka qof walba uu maseeraa, taas way yar adag tahay, sababtoo aan waxaa arkay rag isku caayiyaba, maxaad la maseeraysaa, ma gabadh baa tahay? Markaa muya wallaahida.
Laakiin waxaan ka maseeraa markaan arko, aniga ma ahan dadka waxa waaye qalbiga dhoofkan ku jira horta. Ma ku xisaabsan meelaha kale dadka maseer miya, sababtoo inta waa iska jooga maana qalbiga dhoof ahay.
Intuu ku maqan yahay qalbigaada?
Qalbigayga adiga dad shisheeye u dhoofa saacadda.
Isho waxaa jirtay aan dhahay ma fiicnina wadankaa ka timaadid oo wadamada kale tagtid. Marka qaar baa comment kusoo qoriyay.
Dirisla, adu maxaad saa leedahay? Adigu wadankii ka tegay, maxaa wadanka la joogi weyda hadduu wadanku saa u fiican yahay, bla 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 bla.
Horta anu waxaad ii sheego, qofka qof wax u sheegi kara oo qof sidee oo qof waay araga. Dee anu waan arkay waxaan, laakiin idinku midna arkin, marka waa ila yaabaysiin. Way horta qasab waa ila yaabaysiin, sababtoo ah anigii wadankii joogna haddaan idin dhaho wadankii jooga, laakiin anigu waan waay arkay, macnaha waxaan waan arkay, dee adu mana arkin, laakiin intaasaan kugu dhaca, ma garanaysaa? Markaas sababtaas maan u yidhi anu wadankii iska jooga, dee wadankii wax walba uu yaalaanay. Laakiin haa, waan garanaya anigu wadankii ma joogo, markaas dadku way qalad fahmi karaan. Laakiinse muhiimad waxa weeyaan anu waan waaye arkay, anu macnaha wixii waan arkay. Markaa de qof waaye arkuba wax ku sheegi karaa iloobintaas macal inaad idinku ilowdeen mooye. Anigu waxaan xasuustaa dad intay qurbaan ka yimaadeen, markay diyaaradda kasoo degeen caradii cunaya, caradii wadankooga, macnaha carada cunaya. Wallahi bilahi been idinma sheegaye. Markaa waan dareemi karaa anu waxyaabaha qaar, laakiinse dadka qaar baa aaminsan dee.
Intuu ninkaasi qurbaa tegay iskaliya, adiga joog, maxaa wadanka wax qabanay? Adigu qurbaa joogtahay.
Bro, like saas maaha, iska joog wadankaaga wallaahida.
Dadka dalka jooga dibad joog haddii la xisaabiyo, hadda dibad joog inay badiyin aaminsana, sababto ana qalbiga dhoofaa ku jiraaba. Waxaan ka maseeraa marka arko matalan wadamada shisheeye oo kaleeto iyo say u dhisan yihiin, say u habaysan yihiin, qarnimadooda, dowladnimadooda, waxyaabahaas oo kaleeta ka maseeraa. Maalin walba inaan gaarin oo ku hamiyaa.
Waxaasoo kale wax laga masaari kara, ma garanaysaa? Macnaha markaad aragtid wadankaagii oo hoos u socda ama dundunsan ama dhibaatooyin haysato iyo wadamadii kale oo hormaraya, mar walbana ogow, mar walbana ogow, wadamada lacagta haysta mar walbaba lacag bay sii helaan, wadamada aan lacag haysana mar walbaba lacagtooda hoos ba u dhacdaa. Okay, bal wiilka kalena anigana wuxuu yidhahdo.
Magacaada igu bilow.
Magacayga Cali Nuur Mutaqarre.
Horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Si wacan.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Aniga horta waan maseeraa, wax waliba oo guushayda dhimayana waa ka maseeraa.
Ah, macnaha wax walba guushaada dhimaya waad ka xanaaqdaa, macnaha waad nacdaa dee, taas maseer maahe. Wixii macnaha adiga ku dhibaya waad nacdaa, laakiin taas maseer maahan malinaya.
Wax waliba maxaan ku yidhahdaa oo aniga waxyaabaha jecloo kale nasoo dhex maran waa ka maseeraa.
Way, xagga dumarka?
Xagga dumarka aad iyo aad waan ka maseeraa, ilan ninka ragga halka kaliya buu maseerkiisa 100% dhihi kara waa xagga dumarka.
Way, ma jirtaa maalin qura oo mid ah ka yar maseerta xaafadaha deriska marmaraya?
Haa, way jirtaa.
Macnaha wiilka imika wuxuu ka wadaa gabadhu xaafadahay gasho ayaan wiil ku arkay lacag marmaraya 2 cisho, 3 cisho, markaa wiilkaasaan ka maseeray. Like bro, wiilku waxba ma qabanayn buu iska soo socday bay. Macnaha haddaad aragtid iyadoo adiga ku ag joogto qof message u qoraysa la geray, macnaha iyadoo adiga ku ag joogta oo qof message u qoraysa oo qoslaysa, bro, like anaaba ku ag joogay, message maxaa la qoraysa ood la qoslaysaa? Aniga ma jooga wax gane. Markaasoo kale laga yaaba inaad maseertid, laakiin qof wadooyinka iska marmaraya maxaa gala? Aniga gurigay ku jirtaa bay gabadhu.
Xaafadeedii ayaa waxaan arkay yar oo gaari wata oo gaarigii ay sii raacaysaan arkay, macnaha aniga.
Oo intuu watay?
Maba garan lahaa, macnaha wuu watay, anigana ii sheeg gaariga markaan arkaba wayla suurageli waysa gaariga biyaal camal ay istaag.
Okay, gaari watadaasaan kusoo xasuustay. Gabdhaha la hadlayaa, wiil walbo gaari wata lacag ma haysto. Macnaha wiil haddaad aragtid gaari wata, taa macnaheeda maaha lacag buu haystaa. Anu macnaha waxaan arkay gabdhada ninkaa maaragtay gaari buu wataa, wallaahi wax buu hayaa. May bro, like saas maaha, saas maaha, waxa maaha ninku gaajoon. Maxaa garanaysaa inuu xayin kale? Waxaan ka wadaa ninku hadduu gaari wato, taa macnaheedu maaha lacag buu haystaa.
Ha ku luguyn.
Ku dhawaa, xabiibti.
Aad u faraxsanahay inaad tahay gabar shaqaysanayso maanta kula kulmay bartamaha magaalada Muqdisho.
Thank you.
Okay, wadankii gabdhaha bajaaj wadee shaa u shaqaysta gabdhaha, anugan idin taageersana wallahida halka shaqado bata.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waayahay, ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Haa, waa maseeraa.
Maxaa ka maseertaa?
Waxyaabaha laygu bahdilayo.
Waxyaaba lagu bahdila maxaa ka mid ah?
Maybe waxaa jira waxyaabo badan oo ka maseertid. Maya, babygeyga kama maseerayo, babygeyga ilaa u qoray inuu afar guursado.
Dadku way kala duwan yihiin magaranaysa. Dadka qaarkood waxay iska odhanayaan Ilaahay baa u qoray inuu afar guursado. Dadka qaarkoodna waxay ka odhanayaan afaraa anigii baa joogay bay afar muxuu ku falayaa? Manaa dadku way kala duwan yihiin.
Imtixaanaadka lagu jiro kale kaalimaha in layga qaato, laygu dhaho adiga wax ma taqaanid camal, niyadda iga jabaysa, waa maseeraa markaas.
War gabadha waaba gabadh adag baba, itixaamaadkii xagga dadaalitaankii ka hadlaysaa gabadhani. Gabadh fiican baa tahay wallahida.
Aad iyo aad in niyadda lagaa jabiyaad ka maseertaa. Waay, su-aal koolaan ku weydiinayaa.
Okay, gabadhaas in niyadda laga jebiyey ka maseertaa, ma garanaysaa? Iyanaa idinku daray gabadha wariyaha oo qurux badan tahay, ma garanaysaa? Walaa idiin sheegaa maxaa de idinkay daawanaysin, laga yaaba in idin garanayn. Marka waa idiin sheegaa gabadha way qurux badan tahay. Mamarka qaarkoodna kaftanku iska jira, ma garanaysaa? Anigu waxaan doonaan iska dhahaa, laakiinse wax kaftama iyo wax runaa kala jira, ma garanaysaa? Marka wax walbana runa u qaadina, wax walbana kaftana u qaadina, macnaha waa saddex wada anigu waxbaan saas ku wada dhex mariya, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan daa YouTube channelkay ku cusub tahay, Dirisa Shaarcada, subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Waa inoo iyo videoga dambe. Skr skr.